Salaam calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan xulkeena Soomaaliya iyo wax laga leeyahay kadib story weyn uu dhigay. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan ciyaarihii habeenka, Talyaanigii, Turkigii, Yogres. Waxaan eegi doonaa Ingiriiskii ceebowey caawa, min Spainkii iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like-ta nuska dirka asxaabta kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4
Waa islaam asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan hambali baan leenahay xulkeena Soomaaliya oo caawa kab weyn gashtay oo taariikhiya. Waa dareemaya kuwaas inay bulkeed yihiin oo aan garaaci doono kadib markii ay penalty darbajasa rigoorayaal ay kaga badiyeen xulkii ay isku dhibtoodeen maalmahan ee Mauritius. Marka kab weyn bay ahayd ya waa u sacbadash. Waxaan idhi, "Maxamedow, Maxamedow, u sacbanooniga iska aadan isir isboojay." Midaan telefoon dhigto waxaan dhahay, "Okay, daqiiqadahan la socdo meeshan ku qoran Soomaali markay dhaliso iwac, markii laga dhaliyo ha ii sheegin." Yaan iri waa la socday, howl kalena waa haystaa, garoon salaxan ku ciyaaro banooni meeshan sawirkiisa ka soo qaaday aan ku ciyaaray ya. Marka marba waxaan waa jegelinaya markaan labadoo goolba aan soo dhashto ama xoogaa push up, hal push up aan leeyahay ama laba push up, push upkiiba laba gool waa markaan leeyahay, bal maraan soo fiirina, haye, hal maraan soo fiirina. Markii dambe waxaan iri bal rigooryaasha markay socotayn waxaan iri ya bal waxaan iri bal iisoo sheeg bahashi waxay ku dhumaato. Ilaa markii dambe yani waxaan iri bal ii kaadii saaxiib yaal. Dadku waxay moodayeen inaan ku maadsanayo. Aniga weligay kooxna markaan ka badi kuma maadsado, markaan la ciyaarayo kuma maadsado. Sidoo kale balaayo ma kacsada, mogtahay nimankaan mar kale la ciyaari doontaa, mogtahay marka dambe waa adeeg inay ku qaadayaanba. Marka waxay moodayeen marka 4-2. Marka waxaan dhahay isbiraan dhahay Soomaaliya 4-2 rigoor ku badis. War jirmogyaal waa dadka dhan waxay malaynayaan inaan shuqulaynayo. War nime markaas kor u qilo waxaan dhahay, war maya, war ma shuqulaynayo dadka, macnaha yacni ma ku takabiraynayo habeenka hadday ii saaran tahay badinayo ee wax weeyaan xul Kenya badi weeyaan aan rii mogtahay. Markaasaan afarta marka meesha ka soo geliyey xulkeen ugu soo hambaliyay runtii sac bedel insha Allah. Waxaas waxaan iri gambarka ciyaarta daan lahaynin gambarka ma saxno. Marka waxaan iri usii sac bedel marka keliya hadday dhaliyaan iwac si aan mataqaan ugu hambaliyo goolka isla markii Facebook u furo oon dhaho waa xulkeeni gool buu dhalay. Runtii hambaliyo waxa weeyaan kab weyn ayaanu gashanay taariikhiya, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay storiga stagekan ay Soomaaliya soo gaarto isreebka Africa Cup of Nation. Tartan weyn ay stagekan weligeed mana soo gaaray Africa Cup of Nation taariikhda Soomaaliya ya. Weliba gurigooda ayay ahayd oo aanu ku reebnay penalty darbajasa oo aynu ku adkaanay ciyaartayo. Marka waa meeshii ugu horeysa taariikhda xul Soomaaliya uu ka soo gaaro Africa Cup of Nation weeyaan. Marka waxa weeyaan step weyn bay u qaadeen in ay yimaadaan tartanka madambaysta ah oo lagu qabanayo sanadka kan soo socda Kenya, Uganda iyo Tanzania. Waa historic weyn, waa weligeed meesha ma la soo gaarin. Marka hawsh waa socotaa. Waxa weeyaan ani saak baan idin dhahay, waxaan idin dhahay war xulkan waa sdarsanooyaa, idinka gacaliska boobayo, laakiin xulkan step step, stage stage, yani marba tallaabo hor loo qaadaya, tallaabo hor loo sii qaadaya. Marka hore goolasha laga jiraa soo yaraaday, hadda ma laga badin karo, rigoora la isla gaara, waa la isku dhibtoonaya. Wala waxaan arkayay macalinka xulka qaranka Soomaaliya yuu caliyo oo iska ilmeynaya, maxaa yeelay kab weyn u geliyay xulka Soomaaliya, kab weyn oo taariikhiya. Maxaa yeelay stagekan weligeed Soomaaliya mana soo gaarin Africa Cup Nation. Maxaa yeelay isaga ka hor ajaaniba laga daba ordayay. Markii dambe waxaa la yidhi why ajaanib looga daba ordaya? War maanu aamino ciyaartoogeenii hore, ciyaartoogeenii hore maan aamino, lejanadiina hore aan aamino dadka. War nin ajnabiya dhiig uma kacayo alla Soomaaliya laga badin haddaan laga badin, laakiin ninka dhiigga u kacayo oo dhiiggiisa yacni shubaya oo dareemaya guuldarada ha loo dhiibay xulka. Waa nin soo guulaystay berigiisii tababarnimo iyo ciyaartoynimo ya. Saddex natiijo oo weyn ayaa uu ninkaas keenay markii tababar laga dhigay. Waxay ahayd hadda stagekan oo lasoo gaaray Africa Cup Nation weligeed xul Soomaaliya aanu soo gaarin. Midda kale waxay tahay waad aragteen tii ka dhacday weeraryahankii Barcelona waalayay ee Borussia Dortmund ciyaarayay Champions League, waa tii Soomaaliya ay ka diiday inuu gool dhaliyo oo laismari waayey. Waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii aan la yaabnay bay ahayd in xulka ninkaas oo kala wata oo yacni aan caadiga ahayn in la joojiyo. Waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu weynaa oo aan arkayna weeyaan tan iyo markii macallin Soomaaliyeed xulka loo dhiibay. Sidoo kale Arab Cup waad arkayseen ilaa waxaa la isla gaaray rigooro. Rigooradan tii ka horeysay waxbaan ka barnay, mogta ma dareemaysaa? Waxaan ka barnay Arab Cup oo Khadar lagu qabanayay oo adduunyada la socotay, guushas baa naga xigtay runtii ya. Waa tii penalty aan ku harnay.
Tallaabooyin waaweyn ayuu xulka qaadaya markii loo dhiibay runtii. Marka runtii aad buu yani ciyaartooyga iyo isagaba yani historic weyn ay sameeyeen, weyne emotionkooda aad buu u kacay. Waxaa xitaa soo hambaliyey madaxweynaha wadanka Soomaaliya ayaa soo hambaliyey Xasan Sheikh. Wuxuu yidhi cabada ma la siyaasadeyn karo, yiri, macnaha waa inaan sports yiri, xulkii baa badiyey. Marka guul taariikhi bay ahayd runtii oo ilaa iyo social media ugu soo hambaliyey madaxweynaha Soomaaliya ciyaartoygii dadaalka muujiyey. Marka hadda weli waa hawsha waa sii socotaa. Next stage baan sugaynaa, inkastoo next stageka wareega xiga ay xaaladdu iska adkaan doonto, laakiin Soomaaliya walaayad la saaran karo ayaa daawanaysaa. Way adag tahay ku yidhi, ana maxaan ku yidhi daak, way adag tahay Soomaaliya in gool laga dhaliyo, aaday u adag tahay. Waa shuqul Arsenal, waa dhaliska unba ay ku liitaa mooyaane. Haddii dhalis halkoo markasta nunafaki haddaan heli lahayn xabadkoo noo dhaliyo, habarteedii ka taan kuri inaan shabaqoodo la gaari karayn. Marka hambaliyo weyn, taariikh ayaanu habeenku samaynay runtii, waanu ku faanaynaa waddankeena. Marka waxa aan sugnaa marka xigta ee la ciyaari doono isreebka Africa Cup of Nation. Kolley Kenya waxaan arkay garoome usii dhisanaysa maalin madaxweynahooda tagay runtii oo martigelintii iyo wixii bay isku diyaarinayaan. Marka intaasu waa intaa iyo xulkeenii habeenka guulaystay. Sidoo kale caawa meeshaan hadda kasartama lagu daray, waxaan islahaa kuwanba kusii daraan islahaa Azzurri Italia habeenka gool intay ku hormareen Moise Kean uu dhaliyay runtii ayaa waxaa dhacday cuqubal u qabaa kana kan cabad ama haddana u hari rabaa yaa waa lagu soo gamidi maada kasartaamka reer socoto waa iska laabtay. Waxaan isiri warkaan iska sii duubniyo nimanka ama soo dhawee. Waxaan isdhaha nagaa 90 kuwa markay dhamaato toos le mataqaanaa ya toos le macnaha barnaamijka u duubaan isla, laakiin extra time ay aadeen, 100 daqiiqada sii marayaan. Caawa haddana World Cupka sidaabay ugu hareen. Nasiib daraa ku dhacday nimanka iyagii gool ku hormaray, Moise Kean u dhaliya gool ayaa waxaa dhacday in Bastoni oo Barca la xirinayay uu red ka qaato. Garsoorahan waxa weeyaan isagana waxa weeyaan ayaantan Donnarumma meeshuu ku jiraba red la agtiisa jira beryahan, waana waxaa yacni garsoore tasaad ayaantan dadka cuquba ku noqday Ilahay amarkiis. Macnaha waxay leeyahay ciyaaruhu wuu dilayaa leeyahay runtii, inkastoo redka uu saxsanaa ya haddana waxa weeyaan Azzurri caawa waa hareen mar kale markii 1-1 ciyaarta laga dhigay, one hal gool ay ku hormareen. Moise Kean baa dhaliyay ciyaarta, kaasoo goolkaas uu u ahaa gool kaloo muhiima. Shan ciyaar lasoo dhaafay lix gool u dhalinaya Italia. Kadib goolkii intaan Italy markay lahayd kadib Bastoni ayaa ciyaarta Italy ka dilay, roose qaatay. Kadib goolkii waa laga bareejiyey, extra time la isla aaday, penalty Italy lagu reebay. Laba penalty ayay Italy khasaariyeen runtii. Waa koobkii saddexaad oo isku xigay World Cup ay Italy siigayaan. Saddexdaas World Cup waa joogaade ya saan u fiirsanayo kuwaan ma bushgareys maayo waraa kuwaan waa dad waa ka dhamaadeen ya akhay. Ya Buffon iyo ciyaar daawanay ya Donnarumma kaaga daran goolhayaas u jeedid weligiis mataqaanaa World Cup maanu soo gaarin. Ninka u jeedid Donnarumma 27 sano jir waa weligiis Donnarumma World Cup ma ciyaarin, isreeb marka mooyaane World Cup ma ciyaarin. Goolhayo ugu dambeeyay World Cup ciyaaray Italia Buffon oo ah hadda maamulka oo Gattuso ka mid yahay isaga iyo Bonucci iyo wallahi habeenka Italy waa oynaya. Ya ninkan weligiis manu ka qayb gelin World Cup, maxaa yeelay World Cup usoo bixi lahayn tan iyo sanadii 2014. Sidaas waxay ugu harayeen World Cupka, World Cup 2008-dii, World Cup 22, World Cup 26. Yacni Talyaani asaga khajajaci qabo curwa, macnaha dadka toos soo baxa ma ku jiro, macnaha sanad kastaba meel xuno. Midda kale weligaa wadan wax lagama sheego. Maalin Italy midaan meel loogu mari doono waan arkay, waxaan warnay wadanka maxaa u tataabanaysaa Bosnia. Nimankan garoon kharaab kharaab intay geysteen habeenka oo cooska xataa banooni lagu jiidi karin inta la geystay aa lagu reebay. Soo maalin weyd ceebay sameeyeen goolhayaha Tottenham Vicario ceeb sameeyey. Waxaa la arkaya Italy markay ciyaarta dhamaysteen isagoo ku dabaaldegaya Wales oo haraysa iyo Bosnia soo baxaysa ku dabaaldegaya, yani wuxuu inuu leeyahay oh Bosnia noo sahlan. Bosnia caawa waxay u ciyaartay he Italy Roos sii qabto intaas ku day ku sameeyeen, penaltyna ugu badiyeen. Banonia ciyaarta kahor dad wax lagama sheego, dadna lama yaso. Waa kaas Gattuso waa dadaalay, haddana sanad kale meeshana lagu haraa. Wadama jinijaan la reebowda sanadkaas haddaad fiirisid, yacni Sweden iyo Macedonia iyo Bosnia Herzegovina iyo areeba ka war waraa kuwan cuqbaa ku dhacday. Talyaaniya waxaan ka hadlaynaa wadanka labaad ugu qaadida badan World Cup baan ka hadlaynaa, afar xidig ugu talantahay baan ka hadlaynaa oo Brazil uba kaliya ka sareysa. Marka Talyaaniga habeenka meel kasta adduunku iyagaa habeenka la hadalhayaa oo World Cupkii haddana mar kale ka soo haray. Wadamadii kale si fresh kusoo kala baxeen. Fiiriya, waxaa arkaysaa wadanka la yihahdo Poland iyo Norway ama Poland iyo Sweden. Sweden soo baxday, Lewandowski waa la reebay habeenka oo waxaa reebay Gyökeres. Gyökeres xulka markuu joogo aad u halis badan yahay. War ninku nin xataa orday u muuqda markii uu Ingiriiska joogana Lukaku camal u muuqdaa iyo ka daran u muuqdaa, ma xawaa ma ordi kariya xataa lafaha ku weyn. Gyökeres ciyaar dilay Poland waa la soo saaray nimanka la yihahdo Lewandowski wadankiisa. Dhiiggii hore, dhiiggii ugu wareeray Barcelona ka daadiyay. Haddaad Atletico soo dhaaftaan ood Arsenal Champions League la ciyaari doontaanba.
Kolley Gyökeres Arsenal dhiiggiidii ugu horreeyay sii daadiyo Robert Lewandowski. Marka ninkaas oo kale waa nin mataqaana yani marka xulka la joogo halisa, yani labadii kulanba midna hat-trick buu ka dhaliyey, goolka guushana ciyaarta isagaa ka dhaliyay runtii oo furdaamiyey ninka la yihahdo Master Gyökeres. Xataa nimanka la yihahdo Turkiga way xaqiijisay ina booskooda markii ugu horeysay way soo baxeen tan iyo 2002-dii World Cupkii Hakan Şükür iyo Ilhan iyo ay joogeen. World Cupkaas oo Brazil ay qaadaysay ayaa ugu dambeeyey. Ya World Cupkaasa ugu dambeeyey. Ya World Cupkaas yaa ugu dambeeyey runtii in mataqaana nimanka Turkiga yani ay soo gudbaan. Marka ugu dambeyntii in way soo gudbeen habeenka. Waxaa kaloon arkayay caawa ciyaaraha Masar iyo Egypt caawa iyana mataqaanaa isdhaafi waayeen, iyadoo taageerayaasha Barcelona aad uga xanaaqeen in ciyaarta lagu soo bilaabay Lamine Yamal. Xataa waxaa kaa yaabinaya in tababaraha Spain wuxuu ku haalan yahay Yamal, wuxuu taagan dadka ciyaarta imaanayo aan shumaca garoonka u gelino, nin madadaaliy garoonka u gelino taagan yahay. Fiiri ciyaartii lasoo dhaafay, ciyaaryahan walba kusoo bilowday ciyaartaas, yani wuu bedelay, yani ma ciyaarsiinin, laakiin Lamine Yamal wuu kusoo bilaabay. Taageer Barcelona aad bay mataqaan arrintaas uga cabsanayeen, waxay isdhahayeen: "War ninkan macalinkan ma Yamal buu idinka sii jibinayaa?" Iyadoo Raphinha saca ugu dambeey uu lahaa: "War ani ma soo bixi karo, Brazil isku daaweynaa oo xaalkiisa uu halis yahay, ya 5 isbuuc ku dhawaad inuu garoomada ay tahay inuu ka maqnaado." Marka waxa weeyaan Yamal Barcelona habeenka aad bay ugu walwalayeen in mataqaana yani dadkii dhan oo kale, kooxuhu kale lana siiyey, asaga ciyaarta lagu soo bilaabay. Marka inkastoo 4 daqiiq markuu ciyaarta ciyaarayba la bedelay. Caawa Ingiriis fanay waa laga badiyey, Mitoma Yaban ayaa kaga badiyey, Mitoma ayaana ka dhaliyay Brighton u ciyaara. Waa markii ugu horeysay 536 maalmood kadib Jordan Pickford uu mataqaanaa yacni gool laga dhaliyay Ingiriiska weeyaan runtii. Ya marka gool lagama dhalin 2025 oo dhan, gool lagama dhalin ninka ka wadankiisa. Ya marka taariikh bay u ahayd runtii, laakiin habeenka waa lasoo afjaray. Wareerkii Arsenal u ciyaaray khatar waa Dagman, ninkaas waa meysiinayay halfka banooniga Ingiriiska daa'irkooda u ciyaaray 19 jireed intuu ka soo qaaday ya ayuu intuu wada dardaray uu si fiican u dhamaystiray goolka. Wallahi Arsenal meysigeeda waa kan. Habeenka gool fantastic ayuu ninkaas ku tuurtay runtii, xilli Haaland isaguna la siiyey abaalmarinta ninka gool dhaliska ugu badnaa isreeb koobka adduunka. Yacni ciyaar walba ayuu ka dhaliya gool isreeb koobka adduunka, 16 gool uu ka dhaliyay mashiinka sideed game: Italy, Estonia, Israel, Moldova, Estonia, Italia, Israel, haddana Moldova. Cid u dhaafi malaha gool dhalintii isreebka isagaa soo qaatay. Xataa beri ugu dambeysay waddankiisa ay World Cup ka soo qayb galaan isagu maanu la dhalinba. Tababaraha Tottenham waxaa laga dhigay Roberto De Zerbi ayaa laga dhigay, waa tababarihii hore Brighton, ilaa 31 baa la siiyey. Kolley heshiiskiisa waxaa ku jira leeyahay haddii kooxdu ay Serie B aado inuu xor u yahay inuu kooxda ka tago. Ciyaaraha kusoo socda waa arki doonaa Sunderland, Brighton, Wolves, Aston Villa, Leeds, Chelsea iyo Everton. Marka markiis ugu dambeysay Robert De Zerbi uu Tottenham garoonkeeda tago Rosal si isagoo wata kooxda kubadda cagta ee maxaa la Brighton. Waa asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.